Waxa weeye wuxuu iminka ka dhigayaa in maxaabiista halkaa joogtana la ciqaabuun buu u jeedaa oo Lascaanood joogta eeg uma danaynayo wanaaggii. Hadalkaasi hadal dadka iska horkeenaya weeye, maa hadal u danaynaya ummadda iyo wanaaggeeda iyo isku xidhka dadka. Yacni waa hadaluna Xamar kala yimi, waana siyaasad Xamar taalla oo muxuu ahaa aad iyo aad u khariban, aad iyo aad u khariban weeye. Marka dee inuu waxaanu ka warhayn inuu saa uga hadlo, anuu aad iyo aad baan uga soo horjeeda, aadna waa u dhaliilaya. Warna kama haya halkan, waa ku talagal inuu dadka iska hor keeno un. Waxa weeye wuxuu iminka ka dhigayaa in maxaabiista halkaa joogtana la ciqaabuun buu u jeedaa oo Lascaanood joogta eeg uma danaynayo wanaaggii. Marka dee aad iyo aad buu u khaldan yahay, aad iyo aad buu u khaldan yahay hadalka.
Bulshada labada dhinac maxaad u sheegaysaa, xildhibaan?
Dee bulshada labada dhinacba waxaan u sheegaynaa in nabadgelyo lagu wada noolaado. Wixii dhacayna dee waata iminka waxaa loo sameeyey guddiyo ka wada hadlaya. Somalilandna waxaa la sameeyey guddi, labadaa guddi baa ka wada hadlaya, labadaa guddi baa dadka wixii wanaag rabaana dee ha xoojiyaan labadaa guddi.
Waaya xildhibaan, deegaanka dad ka soo jeedaa waxaa jira maxaabiista deegaanka oo halkan ku xidhan.
Dee waaniga hadda ka hadlay.
Ma Booqatay adigu weli ma soo
Dee anigu waaniga hadda ka hadlay. Maxaabiistaasi, maxaabiista problem gaar ah oo ay qabaan ma jiro.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.